Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo kulan la qaatay guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa ka warbixiyey xadhigga internetka ee Jabuuti ee hadalhayntiisu muddooyinkii u dambeysay taagnayd, isagoo sidoo kalena ka hadlay waxyaabaha wasaaradooda u qabsoomay sanadadii lasoo dhaafay iyo waxa u qorshaysan sanadkan lagu guda jiray 2020-ka.
Iskhilaafsani ma jiro. Xukuumad ahaan isku siyaasad midaan leenahay. Xadhigga Jabuuti wuxuu maray badda internationalka, Somaliland kumuu soo baydhin. Labada dowladoodna xidhiidh fiican baa ka dhexeeya, waan ka wada xidhiidhnay. Marka wax iskhilaafsan iyo wax kala duwan ma jiro. Xadhiguna iminka ina dhaafo, markabkii wuxuu sii socdaaba Geeska Afrika. Wax nagu soo baydhi ma jiro iyo xadhig. Waxa maanta aan la kulannay aniga iyo koox ka socota Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, guddida joogtada iyo anshaxe Golaha Wakiilada, oo naga dhegeystay warbixin ku saabsan waxqabadka wasaaradda, xaaladda wasaaradda iyo qorshayaasha wasaaradda. Markaa guddida waxaan siinay wixii noo qabsoomay 2dii sano iyo 2dii bilood iyo barhkii aan joognay wasaaradda, oo aanu uga warranay dhinaca isgaarsiinta, dhinaca technologyga iyo dhinaca fidinta adeega boosaha. Run ahaantii guddiduna si fiican bay noola fahmeen warbixinada aan u sugnay. Sidoo kale waxaan la wadaagnay qorshayaasha ay wasaaraddu leedahay, ay doonayso inay ku horumariso technologyga iyo isgaarsiinta dalka, oo aan rabno inaan dhaqaalaha Somaliland ka dhigno dhaqaalo ku tiirsan technology, waxa la yidhaha digital economy, ama si guudba waxaa la yidhaha digital transformation, oo noloshoo dhan ay ku xidhan tahay technology. Marka guddiga waan isfahanay, waana hayaan warbixinadayadii. Waxaan aada uga rajayn weynahay, annagoo ugu mahad celinayna inay noo yeedheen, naga dhegeysteen, ogaadeen xaaladda wasaaradda, iyagoo matelaya Golaha Wakiilada oo ku fadhiya codkii shacabka, in wax badan ay nala qaban doonaan. Wasaaraddu wasaarad aad iyo aada u muhiima, oo wasaarad door weyn haysa. Marka qodobadii o dhan isla.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.